Hesho baasaboor waddan kale waa wax aad u adag oo kugu qaadan karaysa muddo sannada ah. Haddaba waxaa jira tiro baasaboora oo qaarkood ay leeyihiin waddamada hore u marsan, laakiin qofku uu ku heli karayo si fudud. Waxaa warbixinteennani aynu ku eegi doonaa lixda baasaboor ee qofku uu ku heli karayo sida fudud. Kaalinta koowaad waxaa ku jira waddanka Dominica, oo baasaboorkiisa uu qofka shisheeyaha ay ku kasban karayo maalgelin uu ku sameeyo dalkaasi, iyadoo dowladda Dominica ay leedahay barnaamij horumarineed oo lagu soo jiidanayo maalqabeennada shisheeye. Haddii maalgashigaasi aad samaysana, bilo gudahood ayaad ku helaysaa baasaboorka, waxaana fiisalaan aad ku tegi karaysaa 140 waddan oo ku kala yaala adduunyada, oo ay ka mid yihiin dalalka midowga reer Yurub. Inta labaad waxaa ku jira dalka Ireland. Sida baasaboorka loo helaana waxay la xidhiidhaa isirka. Haddii waalidka ay ka soo jeedaan dalka Ireland, waxaa lagu siinayaa baasaboorka markiiba. Xataa haddii awowyaashaadii hore ama isirkaaguba dalkaasi uu la xidhiidho, waxaad heli karaysaa baasaboorka Ireland. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Turkiga, oo dhalashadiisa lagu helo maalgelinta tooska ah. Lacagta maalgelinta ee lagaaga baahan yahay oo ugu yarina waa $400,000. Kaalinta afraad waxaa ku jira Bortuqal. Dalkani baasaboorkiisa waxaa lagu hantaa muddo 5 sana oo qofku uu si joogtaa u degan yahay. Shuruudaha kale looga baahan yahayna waxaa ka mid a inuu ku hadli karo oo uu qori karayo afka Boortiqiiska. Haddii uu ku baaso imtixaankana, waxaa la siin karaa baasaboorka. Tallaabo kale oo uu ku heli karaya dhalashadu iyana waxa weeye maalgelin, gaar ahaana dhanka hantida maguurtada ah. Shanaad waxaa ku jira Vanuatu, oo ah jasiirad ku taalla badweynta Basifiga. Dalkan isaguna waxa uu baasaboorkiisa uu ku bixiyaa maalgelinta. Haddii maalgashiga aad samaysana, waxaad ku heli karaysaaba muddo 2 bilooda gudahood. Waddanka lixaadna waa Talyaaniga, oo qofka lagu siiyo in waalidkii ay yihiin Talyaani. Haddii qofkaasi caddaymo buuxa uu u geeyo waaxda socdaalka ee dalkaasi in asal ahaan uu ka soo jeedo Talyaaniga, xataa waxaa dhalashada helaya carruurtiisa iyo qoyskiisa oo dhan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.